Tallaalkan xoolaha oo ah mid lagaga hortagayo cudurrada kala duwan ee xilliyada ay jiraan isku guurka reer miyiga si fudud ay iskugu faafiyaan xoolahooda ayaa laga tallaalay 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Cadaadle.
Waxaan u baahnayn daawada tallaalka xoolaha oo wixii soo reebtay abaartu, wixii soo hadhay ay jiran yihiin. Waxaan ku mahadinaynaa degmada Cadaadle, xoolihii waa naloo tallaalay. Waxaan u baahannahay wixii kale oon la tallaalin. Horta adhi iyo lo'da waa tallaalan yihiin. Waxaan na soo gaadhin geela oo isaguna jiran yahoo madaxiisu dhintaba. Waxaa ku mahadsan yihiin wixii naloo keenay oo daawadii xoolahayd inay duran yihiin.
Tallaalkan ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee degmada Cadaadle iyo mashruuca EHF ee hay'adda ADRA ka fulinayso degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle.
Saaka waxaan ku sugannahay degmada Cadaadle, aaggan ay xooluhu ku nool yihiin, aagga Dabafeed korkeeda ah, aaggaas oo ay iskugu yimaadeen xoolo aad u tiro badan oo meelo kala duwan ka imaaday. Halkaas oo ka socdo tallaalkii xoolaha, tallaalkaas oo ah nooca listi eega ee uu deegaanku bixiyo, isagoo ah nooca LSD-ga ee lo'da iyo nooca sheep and goat poxka ee ariga weyn, labadaas iskugu jira. Xoolaha targetka guud ee la rabo in la gaadho insha Allah waxaa weeyaan 150,000 oo neef weeyeen. Isku jarkooda laba, isku darka labadoodaba 150 weeyeen. Marka tallaalkaas oo ka noqon doona inay xooluhu adkaysi u yeeshaan xanuunada weerarahaya ee ku dhacaya, taas oo ay tallaalkaas oo ay logistigiisa iyo bixintiisu ay naga taageertay hay'adda ADRA.
Saaka waxaan ku sugannahay qaybo ka mid ah waxaa weeyaan qabalayaasha ama aagga waxaa weeyaan qabalayaasha ee degmada Cadaadle, taasoo aan ka fulinayno tallaalka xoolaha oo iskugu jira lo'da iyo adhiga, nooca loo yaqaano LSD-ga oo laga tallaalayo lo'da iyo nooca loo yaqaano sheep and goat poxka oo laga tallaalayo adhiga, kaasoo lagu soo beegay waqtigii ku habboonaa oo ah xilli roobaadka. Inta badan waxaa dilaaca xanuuno aada u badan, xanuunada in lagaga hortago loogu talagalay. Xilligan oo kale sidoo kale dadku way isku soo gurguraan oo isku gurgur badan baa dhaca, taasaa keenaysa in ay xooluhu istallaalaan. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa goob degmada inta badan xoolihii ku dhaqnaa ay iskugu yimaadeen, oo waa goob markii si loo eego xagga biyaha iyo xagga daaqaba ee kulminaysa weeyaan. Sidaa la ajligeed ayaan u keenay hadda goobtan aan ku sugannahay tallaalka, tallaalkaas oo dhan 150,000 oo neef oo xoolaha in lagu tallaalo. Tallaalkan waxaa naga caawiyey waa tallaalka DSTA-ga loo yaqaano, xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada deegaanka ayaa tallaal ahaan naga caawiyey. Hadday noqoto dhaqdhaqaaqiisa iyo gaadiidka iyo shaqaalaha shaqeynaya birdhinkoodana waxaa naga caawisay hay'adda ADRA oo aad ugu mahadsan, taasoo nagala shaqeysa dhinacyo badan, hadday noqoto dhanka forageka iyo dhanka hadday noqoto daweynta iyo dhanka hadday noqoto tallaalka xoolahaba.
Tallaalkan oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa waxaa la tallaali doonaa ku dhowaad 150,000 oo meesiyada kala duwan ah. Maxamuud Xaashi Gurey, SRTV, degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle.